Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka ee Calanka TV. Qodobadaanu idin hayno waxaa ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya oo gobolka Gedo ka bilaabay baadigoobka Cabdirashiid Janan. Maxaa ka jira Janan in diyuurad gaar ah ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga soo qaaday xerada UK ee Beled Xaawo? Ma waxaa lagala cararayaa gacanta ciidamada Itoobiya? Xaaladda Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo sida ay tahay wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Maxaase gobolka Gedo mar weliba u arka marxaladaha noocan oo kale ah misna u sababa inay wajahaan bulshada gobolkaas? Warbixin aada u tafeelaysiisan misna aada u faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa qaybta tan. Qodobada kale aanu soo qaadan doono waxaa ka mid a saraakiil Imaaraada oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay kula shireen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leedahay saddex ka mid a maamulada ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya oo kale ah Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, xilli ay dowladda Imaaraadka Carabta hoos u dhigtay labadii sane ugu dambeeyey wada shaqaynteedii dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligan oo uu sii dhammaanayo muddaxileedka dastuuriga ee dowladda federaalka. Tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha Imaaraadka Carabta ugu horeeyo maxay ka dhigan tahay? Macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa. Qodobada kale waxaa ugu waaweyn tan iyo markii Maraykanka uu joojiyey taageeradiisii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, maxaa xigay? Dowladda federaalka Soomaaliya oo Midowda Yurub ku catowday kana dalbatay in ay buuxiyaan taageeradii booskii Maraykanka, balse codsigaasi ma laga jawaabay? Ma dhabba dagaaladii ka dhanka ah ururka Shabaab ee dowladdu waday misna ay ka garabsiinaysay qaar ka mid a macuusleydu sababta ugu weyn ay u fashilmeen in ay qayb ka tahay taageeradii Maraykanka ee meesha ka baxday? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Hadduu ku soo gaaro muuqaalkan, ha moogaanin daawade inaad leeg ka saarto. Meel kastoo dunida ka joogtaanna waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 8-da Agost 2025. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqato, ku xirnaaw Calanka adigoo sabskrayb garanaya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Ha moogaanin muuqaalka yaga inaad leegta saarto. Mahadsanid. Aynu gudagallo faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in diyuurad gaar ah loogaga soo qaaday Cabdirashiid Janan oo deganaa xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la keenay Janan magaalada Muqdisho. Tallaabadan waxa ay timid wax yar uun kadib markii ay soo ifabaxeen macluumaadyo sheegaya diyuuradaha nooca helikabtarka ee ciidamada Itoobiya in ay dul wareegeen magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale xerada UK ee ku taal duleedka magaaladaas, waana taliska ugu weyn ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, halkaasi oo ay ka baadigoobeen diyuuradaha dagaalka Cabdirashiid Janan, sida ilo xog ogaal oo ku sugan gobolka Gedo ay u sheegeen warbaahinta gudaha ee maxalliga ah goordhow oo maanta Jimco ah. Ciidanka Itoobiya qaar badan oo ka mid ah oo ka soo dhaqaaqay dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in ay aada ugu dhowaadeen xilligan dhanka magaalada Beled Xaawo. Tallaabadaasi waxay u badan tahay mid dagaal. Muddo haatan laga joogo 2 maalmood ka hor, saraakiisha ciidamada Itoobiya ee odayaasha dhaqanka kula shiray Doolow ayaa ku dhawaaqay go'aan ah 3 maalmood gudahood ciidamada dowladda ee qabsaday Beled Xaawo in ay halkaasi dib ugu raqaansadaan, ciidamada Jubbaland iyo maamulka Jubbalandna lagu wareejiyo gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Arrintaasi waxay u muuqatay mid ay ka dhaga adeegeen dhankooda saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, laakiinse iminka waxaa soo ifabaxaysa in militariga Itoobiya ee tirada badan ee ku sugan gobolka Gedo in ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan sidii ay u weerari lahaayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si walba xaal ka ahaadee, waa mid colaad muhurto ah degmada Beled Xaawo. Dhinaca kale, ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa deegaanada dhanka Mandheera ayaa lagu soo waramayaa in ay ka soo laabteen Mandheera kadib markii maamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay dhankoodu ku wargeliyeen ciidankaasi dhowaan inay goobta ka baxaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Ilo xog ogaal oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan Beled Xaawo ayaa u sheegay maantoo Jimco ah Calanka Wararka in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya inay u soo ruqaansadeen jihada dhanka magaalada Beled Xaawo. Saacadii lasoo dhaafayna waxaa la soo wariyey ciidamada dowladda ee Beled Xaawo ku sugan in ay kordhiyeen difaacyadooda oo ay difaacyo badan iyo fariisamayaal badan ka samaysteen banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Beled Xaawo oo dhowaan ka barakacay colaaddii ka dhacday magaaladaas, mar kale waxay qarka u saaran yihiin inay magaaladu ka barakacaan, waxaana halis ku jirta nolosha kumanaan qoysas oo ka mid ah bulshada magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan war qoraal ah oo ka soo baxay 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa loogaga hadlay xaaladda gobolka Gedo, laakiin nasiib darada dhacday qoraalkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, laguma canaanan lagumana dhaleeceynin ciidamada Itoobiya. Taa beddelkeedna waxaa la eedeeyey oo qura maamulka Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland, iyada oo si gaar ah dowladda u eedeysay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waraaqdaasi dowladda ka soo baxday ee wiiftada ah dad badan ayay ku noqotay fajac iyo lama arkaan in dowlad Soomaaliyeed aanan ku dhiiran karin faragelinta ciidamada Itoobiya, si waliba oo siyaasadda isugu hayaan dhinacyada gudaha. Hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda Calanka TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulan wacan, maalin wanaagsan ayaan udu leenahay. Bal markan aynu eegno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa baryahan in ay ku qulqulayaan wafuud heer caalami ah. Saacadihii lasoo dhaafay Kismaayo waxaa tegay saraakiil Imaaraad ah, kuwaasi oo halkaa kula shiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markii horeba xiriir iyo wada shaqeyn ay kala dhexaysay dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay haatan u muuqataa mid kordhinaysa xiriirkeeda wada shaqeynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale soo ifabaxaya macluumaadyo sheegaya in Imaaraadka Carabta uu xoojinayo waqti xaadirkan wada shaqayntiisa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Si waliba ay xaalka ku noqoto, Imaaraadka Carabta wuxuu in dhowaano ah hoos u dhigayey wada shaqayntiisii dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu si toosa xilligan Imaaraadka Carabta u kordhiyey la shaqayntiisa dhinacyada maamulada kale ah Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland, oo iyadu ah budo gooni u tuman ama sidoo kale maamul inta badan sheega Soomaaliya inteeda kale in ay ka go'een oo aysan jirin wax wada shaqayn ah oo markaa kala dhexaysa. Si walba xaalka ha ahaadee, baryahan waxaa muuqanaysa in xaaladda siyaasadda ee waddanka noqonayso mid cirka sii galaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaanan la ogeen xaalkan ka dhex oogan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya halka uu ku soo gabagaboobi karo. Inkastoo ay xusid mudan tahay dagaalkii looga adkaaday Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo in aysan sidaa ku koobnayn oo maamulka Jubbaland ku maqan yahay dib isugu aruursasho iyo sidoo kale inuu mar kale dib u soo carcari karo. Geesta kale marka aynu eegno, tan iyo markii Maraykanka uu joojiyey taageeradiisii xoogganeed ee uu sii jiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kumaandooska Danab oo uu ka joojiyey xitaa sanadkan mushaaraadkooda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis iyo culays fara badan oo dhanka gudaha ah. Waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la kulmaysaa xaalado ad adag oo aada u daran, taasi oo dhaawacday weeraradii xoogganaa ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, maadaama meelo badan oo ka mid ah dhanka gobollada dhexe gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadii dowladda federaalka iyo xoogaga Macawiisleydu dib kaga ruqaansadeen goobahaas, isla markaana ay qabsadeen ururka Shabaab. Waxaana ugu dambeysay magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan oo iminka ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba tan iyo markii uu joojiyey Maraykanka taageeradaasii xooganeed, ayayna sii kordheen in kooxaha Shabaabku ku dhiiradaan dib u qabsashada meelihii horey looga saaray, arrintaasi oo dhaawac ku ah weeraradii iyo dagaaladii ka dhanka ururka Shabaab ee loogaga xoreynayay meelo badan oo ka mid ah dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa u arka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Shabaab ay kaga mashquushay dana siyaasadeed. Sidaasi waxaa lagu yidhi war qoraal oo dhowaan ka soo baxay dhanka dowladda Maraykanka. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan si weyn u baadigoobaysa taageero heer caalami ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo isdaba joog ah oo uu la qaadanayo dhinacyada taageera Soomaaliya. Wasiirka ayaa la kulmay maalmo ka hor safiirada qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Waxaa ka mid ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxa uu u gudbiyey xog la xiriirta sida ay dowladda Soomaaliya ugu baahi qabto in si weyn looga gacan siiyo dagaalka ka dhanka ururka Shabaab. Sidoo kale wafdi ka socda dowladaha Yurub ayay magaalada Muqdisho madaxda dowladda Soomaaliya kula shireen. Waxaa la isweydiinayaa, saaxiibadaasi si rasmi ah ma u buuxin doonaan garab istaagga ciidanka qalabka sida ee booskii uu baneeyey Maraykanka? Shaqooyin fara badan iyo sidoo kale xisaab celin looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu u diray Maraykanka ayay ku qancin weyday dowladda federaalka Soomaaliya. Waana mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn u soo dedejiyey in Maraykanka uu joojiyo mar qura taageeradiisii dhanka ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu meesha ka marnayn in Maraykanku ka caraysan yahay heshiisyadii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, taasi oo ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka dhanka ciidamada ee Turkiga uu gacansiinayo, iyo sidoo kale heshiiskii dhanka kheyraadka ee dowladda Soomaaliya la gashay sanadkii hore dowladda Turkiga, taasi oo ay qayb ka tahay baarista macdanta qaaliga iyo sidoo kale shidaalka ku jira badda Soomaaliya oo markabka laga leeyahay Turkiga Urug Ra'iis uu baarayo xilligan shidaalka Soomaaliya, misna uu sahmin ku wado, iyadoo uu ku guda jiro wejiga saddexaad ee sahmintaas. Tan iyo markii uu heshiiskaasi soo ifabaxay sanadkii 2024-kii ayaana Maraykanka uu xoojiyey in uu kordhiyo cadaadiskiisa uu saarayo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal dhegeystayaal, shabakadda caalamiga ah ee Calanka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Muuqaalka le garay haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kula dambe, dhammaantiyadoo isku duwan, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.